Filimka Baaghi 3 ayaa si weyn uga faa'iidaystay feestadii Holi ee gudaha Hindiya ka jirtay, wuxuuna keenay Talaadadii shalayta ee 13.50 crore, isagoo sare u kacay 50% marka lala barbar dhigo Isniintiisii. Waana iskoor weyn in mashruucan hal mar hawada galo isagoo quus laga joogay aadna u hooseeyey. Sare u kaca uu shalay sameeyey kana faa'iidaystay feestada Holi maanta oo Arbaco ah si weyn ayay u caawin doontaa, waayo meelo qaar weli fasax ayaa kusoo dambeeya. Tani waxay caddeyn u tahay daawadayaasha in ay rabaan mashruucan, balse cudurka coronavirus uu markaasi ka hor istaagay. Feestada Holi ee coronaviruska waa celin weyday, dadkana way isku soo baxeen, taasi oo kaliftay dadka inay u daawasho tagaan shalay gelinkii dambe Baaghi 3 oo tiyaatarka markaasi dabcan lagu yaacay shalay duhur ilaa iyo xalayna tiyaatarada ciriiri ayay ahaayeen. Shalay gelinkii hore si hoose ayuu u socday Baaghi 3. Qolada tiyaatarada iyo weliba kuwa cajaladaha cid markaas dhahaysa ma jirto Baaghi 3 ayaa 13 crore ka badan keeni kara, oo waa arrin cajiiba. Wadarta guud ganacsiga 75 crore ayuu marayaa. Sidoo kale deg deg ayuu hit ku noqonayaa filimkan haddii ilaa Jimcaha uu isceliyo, ganacsiga fiicanna sameeyo. Wax walbana Jimcaha ayaa la kala ogaan doonaa haddii Baaghi 3 uu noqon doono hit iyo haddii uu xujadani ku dhici doono. Waxa ay tahay Arbaco ilaa Jimco in markaa uu isceliyo. Inkastoo Jimcaha ee Angrezi Medium tiyaatarada la saari doono, haddana lama tartami karo Baaghi 3, mana celin karo, waayo suuqyada ayuu ugu waawen yahay. Tiger filmaantiisa ayaa haysto hoos. Markaas ayaan fiirin doonaa waxyaabaha kala duwan ee laga filayo. Jimcaha 17.50 crore, Sabti 15.50 crore, Axad 19.75 crore, Isniin 8.75 crore, Talaado 13.50 crore, taas oo micnaheedu yahay in hoos kac yar uu sameeyey. Wadar ahaan waa 75 crore trade figure marka loo yaqaano oo ganacsi ahaan ah. Marka loo eego qaabka uu u socdo haatan, ma xuma ayaa laleeyahay oo aad iyo aad ayuu u wanaagsan.